Waxaa lagu wadaa in magaalada Muqdisho ay soo gaaraan qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada dalka, kuwaas oo kala ah Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle, si ay qayb uga noqdaan shirka Golaha Wadatashiga Qaran oo la filayo inuu si rasmi ah uga furmo. Shirkan ayaa lagu wadaa inuu noqdo mid muhiim ah oo arrimaha horyaala dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada, gaar ahaan dhamaystirka arrimaha doorashooyinka, dastuurka iyo amniga guud ee dalka. Sidoo kale waxaa shirka lagu lafaguray doonaa khilaafaadka siyaasadeed iyo hanaanka wada shaqaynta dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Waxaa si weyn loo hadalhayaa maqnaanshaha laba ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada, kuwaasoo kale ah madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Lama casuumin shirkan, arrintaas oo la rumaysan yahay inay ka dhalatay khilaafyo siyaasadeed oo horay u jiray oo u dhexeeya madaxda dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Puntland ayaa si cad u diiday in ay ka qayb gasho shirka Golaha Wadatashiga Qaran, iyadoo ku eedeysay dowladda Soomaaliya inaysan ixtiraamin habraacyada federaalka iyo inay faragelin ku hayso arrimaha dowlad goboleedyada. Mowqifka Puntland ayaa sidoo kale salka ku haya khilaaf siyaasadeed oo muddooyinkii dambe sii xoogaysanayay, iyadoo maamulka Siciid Deni uu dhaliilay hanaanka hogaamineed ee dowladda Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada wadaagista awoodda iyo maamulka kheyraadka. Hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo Cabdiqaadir Axmed Cali Firdhiye ayaa shalay soo gaaray magaalada Muqdisho, waxaana habeenkii xalay ah uu la kulmay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Kulankaas ayaa la sheegay in diiradda lagu saarayay xaaladda siyaasadeed ee SSC Khaatumo, kaalinta ay maamulkaasi ku yeelan karaan hanaanka siyaasadeed dalka, ammaanka gobolka iyo Sool iyo wadahadallada socda. Shirka Golaha Wadatashiga Qaran oo maanta ka furmaya Muqdisho ayaa ah mid aad loo sugayo, iyadoo uu ku soo aadayo xilli dalka uu wajahayo xaalad adag oo dhinaca amniga, siyaasadda iyo doorashooyinka. Go'aamada ka soo baxa shirka ayaa la filayaa inay saameyn toos ah ku yeeshaan jihada siyaasadeed ee Soomaaliya bilaha soo socda. Balse sida wararka soo baxay ay sheegayaan, Siciid Deni oo ka mid ah madaxda ka qaybgali doonta shirkaasi ama la filayo ayaa waxaa la tilmaamayaa inuusan imaan doonin magaalada Muqdisho, islamarkaana ay wadaan qorshe kale oo ku aadan in magaalada Muqdisho aan shirkaasi lagu qaban oo lagu qabto meelo kale oo ka baxsan.
Adeega Dhamays Plus waliba waa adeeg shalgoon lahayna oo kiin fududeeya wani aad la xiriirta adduunka oo dhan. Xirmada maalinle ee adeega Dhamays Plus ka shaway 70 centi waana ka isticmaal internet iyo ku hadal 24 saac oo xiriire. Waliba kindheera nashaad IPTV oo isku xidhaha madadaalada casriga enka shaway dahab adoo garaacasa *101# Adeega Dhamays Plus, xulashadan kahabon egeeg. Somtel waliba waa shabakada isgaarsiineed iyo tiknolojiyadeed ee aan ka ballaaran geyigeen.